Hadda waxay u muuqataa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ay u kala dhaqaaqeen. Madaxweyne Laftagareen ayaana qorsheynaya markii soonka u dhammaado lagana soo laabtay ciidda inuu ku dhawaaqo, sidoo kalena oo magacaabo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si toosana u aado doorasho ka qabsoonta maamulkaas. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna qorsheynaysa in xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo ay ku horeynayso ama ay ku hortaagan tahay magaalada caasimadda Muqdisho inay ooda ay ka qaado kuna fasaxdo inay aadaan Koonfur Galbeed. Haddii Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo qaado tallaabadaas, dowladda Soomaaliya ay u aragto mid sharci darro ah. Xiriirka u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumaaday, sida la sheegay, bishii Febraayo, ka gadaal markii wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo la sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamo si toosa kaga amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli oo wasiirka oo ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho, balse gurigiisii la weeraray, la burburiyey dhammaan qalabkii iyo gurigiina la biliqaystay, sida wararku iyo sidoo kale warbixinadu ay nagu soo gaareen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in xiriirka dowladda Soomaaliya Laftagareen oo la leeyahay oo si weyn oo u xumaaday, iyadoona mar oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku socdo dalka Turkiga oo transit ku noqday magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo saacado kooban ku sugnaay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey bishii Febraayona ma uusan imaan magaalada caasimadda Muqdisho marka transitkaasi uu dalka Turkiga u ahaa laga soo tago. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya, sida la sheegay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse markii uu kusoo noqdo magaalada Baydhabo waxaa la werinayaa inuu magacaabi doono guddiga doorashooyinka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, xogtan iyo sidoo kale warbixin aan ka helna arrintan ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentigana aragtidiina nagula wadaaga. Maxay ka dhigan tahay haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ou qaado tallaabadan uuna qabsado doorasho isaga u gaara oo dowladda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena baarlamaanka maamul goboleedyada oo dooranaya madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in doorasho qof iyo coda lagu soo doorto si u doortaan baarlamaankaas madaxda maamul goboleedyada? Shak kuma jiro in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kusoo noqon doono kursiga haddii uu qabsado doorasho asaga u gooniya, maadaama si weyn oo u diiday madaxdii iyo sidoo kale mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed inay tagaan magaalada Baydhabo, xitaa wasiiradii dowladda Soomaaliya oo u diiday inay halkaasi ay tagaan. Maxaase ka dhalan karaa haddii dowladda Soomaaliya ay fasaxdo guud ahaanba mucaaradka Koonfur Galbeed kuna amartay inay tagaan magaalada Baydhabo? Halkaas qalalaase iyo dhibaatooyin ayaa laga filan karaa, sida wararku iyo warbixinadu ay nagu soo gaareen. Soo dhawaada, warbixintan ayaa rabnaa halkan inaan ku falaqeyno. Sida ay tilmaamayso xog la helay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadda doonaya inuu qabsado doorasho ka madax bannaan midda ay dooneyso dowladda Soomaaliya, maadaama xiriirka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo si weyn usii xumaanayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay hadda inuu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa qaar ka mid a saaxiibadiisa waxaa la sheegay inuu ku wargeliyey in marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan oo soo saari doono warqadda magacaabista guddiga doorashooyinka xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed soo xuli doona, kuwaasi oo ka shaqey doona kadibna sidii loo qorshay lahay doorasho boobsiis ah oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareenna oo dib oo ugu soo noqdo. Xogtan la helay ayaana waxa ay sidoo kale xaqiijinaysaa in xiriirka siyaasadeed ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wanaagsanayn wixii ka dambeeyey bilowga bishii hore ee Febraayo oo ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen ay weerareen guri wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelay oo uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Wasiirkan ayaana wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararka iyo warbixinada la helay intaasi ay kusii dareen in safarka madaxweyne Lafta Gareen ee dhowaan oo ku aaday dalkaasi Turkiga keliya ou saacado oo ku sugnay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Muqdisho, kabacdina oo kaga sii gudbay dalkaasi Turkiga. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalkan uu la galay ama uu ku qaaday guriga wasiirkana, Lafta Gareen ma uusan imaan magaalada caasimadda Muqdisho, marka laga soo tago in uu transit uu ugu ahaa dalkaasi Turkiga oo maray magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba tallaabadan haddii uu qaado ayaa laleeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, khatar weyn ayaa ka dhalan karta, maadaama dowladda Soomaaliya ay doorashadan ay si weyn u diidan tahay oo ay dooneyso in baarlamaanka Maamul goboleedyada lagu soo doorto doorasho qof iyo coda, dowladda Soomaaliyana ay iyada ay qabanaysa arrintaa ama guddigeeda doorashada madaxa bannaan iyo xuduudaha uu qabanayo. Haddii ay ku dhiiradaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saaxiibadiisa inay doorashadan aan heshiiska lagu ahayn ay qabtaanna, waxaa la werinayaa in ay khatar ay ka dhalan karto, maadaama mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortaagaya Laftagareen, lagana yaabo in uu u fasaxo si ay u tagaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaasi oo ay khatar weyn oo kala kulmi karo Laftagareen, maadaama uu doonayo inuu dagaal uu la galo haddii mucaaradkiisa la keeno halka. Xildhibaano, madax hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay ku xayireen magaalada caasimadda Muqdisho. Laftagareen waa uu diiday in qof ka aragti duwan oo deegaanada maamulkaas kasoo jeeda oo ku noolaada ama joogo deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona cid kasta ee ka aragti duwan xabad la dhacayay kana soo masaafurinaya deegaanada maamulkaas. Dhammaan xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed magaalada caasimadda Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa shiraro si weyn loogu karkarinayo ugu magac dareen badbaadada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku qabanayeen magaalada caasimadda Muqdisho, ayagoona si weyn ugu durayay in Laftagareen uu meesha uu iska fadhiyo, sidoo kalena uu rabo inuu qabsado haddii doorasho boobsiisa oo iyaga aysan qayb ay ka ahayn. Dhammaanba xogahan iyo wixii kusoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Maanta waxaan guul ah inaan halkan si rasmi uga xariijirnay shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technologiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay-adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiim ah. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas. Marka waa guul weyn, waxaana rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan halkaas kasii amba qaadno oo ay dhammaan macluumaadka dalka ay noqdaan kuwo ilaashan, hadday noqdaan xafiisyada dowladda ee waaweyn, dhammaan hay-adaha dowladda, iyo insha Allah inaan rajaynayno in guud ahaan dalka oo dhan in ay noqdo datadiisu iyo macluumaadkiisuba inuu noqdo kuwo ilaashan oo ka ilaashan in lasoo weeraro, dibadaha laga soo weeraro ama cadow uu soo weeraro ama laynaga dhex faa'iidaysto. Guul weyn weeye taasi. Waa ku mahadsantihiin mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay mudane agaasime, runtii hawshaas aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Shukran.